Sida usbuucyadii lasoo dhaafay ba la socoteen, waxaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay kooxda kubadda cagta ee Baariis iyo xidigooda Lionel Messi, taa oo saameyn uu ku yeelan doono haddii uu baxo kobaca dhaqaalaha ee kooxda. Kobaca dhaqaalaha ee kooxda kubadda cagta ee Baariis ayaa la filayaa inuu ka hooseyn doono xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedyada soo socda. Kobaca ayaa la filayaa inuu hoos u dhaco sida xuquuqda TV-ga iyo sidoo kalena iibsiga fanaanadaha ciyaaryahankan 10%. Mid ka mid a saameynta ugu xun ayaa imaan karta khasnada kooxda Baariisa waa haddii uu baxo lana xaqiijiyo bixitaanka xiddigan xagaaga soo socda, sida ay qabaan khubarada suuqa ciyaaraha. Si kastaba ahaatee, khabiirada ayaa sidoo kale iftiiminaya dhinacyada wanaagsan ee bixitaankiisa oo la filayo xagaagan, gaar ahaan dhimista mishaaraadka faraha badan leh ee kooxda iyo sidoo kale hagaajinta sawirka guud ee kooxda ee ku saabsan dabacsanaanta xidigaheeda inay war iska maqlaan. Mid ka mid a saameynta la taaban karo ayaa waxay noqon doontaa in kooxda Faransiiska inay socon karto la'aanta Lionel Messi, inay dib u noqon karaan kooxda mid ka mida kooxaha ugu wanaagsan horyaalka dalkaasi Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Faransiiska ayaa 80 milyan oo yuuro sanadkii siisay ciyaaryahankan, laakiin faa'iido badan ayay ka heleen maadaama lacago badan lagu gatay fanaanadaha. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Baariisa oo ka badan oo keliya fanaanadaha Premier League iibsashada qiyaastii 2 bilyan oo yuuro ayay xilli ciyaareedkan oo keliya faa'iide ahaan ee kooxda kubadda cagta Baariis la filaya inay u helaan. Waxaa jira saameyn oo kale marka laga yimaado gorgortanka suuqa caalamiga ah iyo sidoo kale xuquuqda TV-ga, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Virgil Galate oo ka mid a madaxda suuqgeynta isboortiga ugu caansan ee Faransiiska. Sidoo kalena khabiir kale ay ku takhasusay suuqgeynta ayaa wuxuu leeyahay in kooxda kubadda cagta ee Baariis hoos u dhac dhaqaale ee wajihi doonto, iyadoo sidoo kale qandaraasyo waaweyn ay wey doonto, kuwaasoo ka mid ah shirkadda beIN Sports oo qandaraaska ay kula jirto uu dhacayo 2024-ka. Wuxuu yidhi 10-ka sano ee soo socotaa kooxda Faransiiska waxay noqon doontaa mid dhaqaale ahaan aad u sarraysa, laakiin waa inay sii haystaan xidigaha ugu waaweyn ee dunida. Fanaanada kooxda kubadda cagta ee Baariis ayaa waxay noqotay mid aad loo hadalhayey, iyadoo sidoo kalena ciyaaryahanka Lionel Messi kooxda laga saaray saddexda kulan ee soo socotaa kadib markii toddobaad uu ku aaday fasax dalka Sacuudi Carabiya. Bixitaanka ciyaaryahanka reer Argentiin oo aan lasii saadaalin ayaa keentay in kooxda Baariis ay ciqaabto ciyaaryahankan in 2 toddobaad aanu wax mishaara qaadan, inta ka dhiman mishaaraadkiisana aanu waa inta ka dhiman kulamadan uusan dhelin. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku warantay in Messi uu ganax ku maqnaan doono 2 toddobaad kadib safar aan la fasixin uu ku taga Sacuudi Carabiya kadib guuldaradii 3-1 ka soo gaartay gurigooda kooxda Lorient Axaddii lasoo dhaafay. Dhimista mishaaraadka faraha badan leh ee kooxda, hoos u dhaca garamada iyo fanaanadaha kooxda kubadda cagta ee Baariis ayaa noqon doona mid faa'iide iyo khasaaraba u leh kooxdaasi.